Libaax qoyay bisad hamoodin. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waa geesi geesi dhalay, waa nin aan inaba caadi ahayn oo ka dhex muuqda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ninkan haddii laga qaaday xitaa taliskaas, weli waxa uu sameynayaa shaqooyin ee adag tahay in uu ku dhiirado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo muxuu u soo gaaray Muqdisho? Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaa. Ma dhabbaa mise jirtaa in ciidamadii ugu badnaa oo militariga Soomaaliya ka tirsan loo diyaariyey Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Hadda Muqdisho dhexdeedana abaabulkii ugu cuslaa uu ka soconayo. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkiisa maxay kala socdaan qorshaha huursan ee bannaanka weli aan loo soo saarin? Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaya. Waa qorshe madhalays ah, laakiin waan idinla wadaagayaa, waan soo qaadan doonaa Farmaajo iyo Odowaa hadda heshiiska cusub oo ay qalinka iskula wada dugeen. Maxaa loo ballan qaaday Odowaa Yuusuf Raage haddii Farmaajo mar kale uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena uu ku guuleysto doorashada soo socota ee 15-ka May ka dhaceysa dalka, oo Xasanna uu ku baxayo, Farmaajona uu ku soo laabanayo? Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkula wadaagayaa. Dhinaca kale, baarlamaanka Soomaaliya maanta waxa inaba caadiyan ayay sameeyeen. Weli waxay wadaan in ay dalka u horseedaan qalalaaso iyo sidoo kale foodo siyaasadeed. Waxaa la sheegay baarlamaankii dalka in hadda uu ku jiro Villa Soomaaliya gacanteeda. Waxa ay doonto iyo waxa ay iyadu rabta ayay ka dhex samaysanaysaa halkaas. Kuwii mucaaradka ahaana weli ganaaxyo ayay ku maqan yihiin. Wax ka beddelkii dastuurka iyo dhammaystirkiisana waa uu soconaya oo cid loo joojinayo ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo Dan iyo Madoobe ay ku jireenna Muqdisho ayay wada joogaan oo gogoshii ayaa loo balansan yahay inay berita furanto. Laakiin waa laba dhinac oo aan iska warhayn. Kuwaanna waxay leeyihiin dastuurkii 2012-kii waa inuu ku laabtaa madaxweynaha, joojiya wax kabeddelka dastuurka. Isagii oo gogosha fidiyey isugu yeeray Muqdisho inay yimaadaanna, wax ka beddelkii dastuurka oo looga digaya ayuu ka dhex wadaa baarlamaanka Soomaaliya, oo maantana kulan ayay lahaayeen, berina kulan kale ayay leeyihiin. Waa la ansixinayaa cutubiyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Halkee ayaa Soomaaliya loo wadaa? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kula wadaagaya oo aan kusoo qaadan doonaa. Cabdi Xaashi Cabdillaahi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale saakay waa ay wada quraacdeen muddo kadib. Weliba waxaa la sheegay Cabdi Xaashi inuu yidhi: "Aniga xoolodoon iyo hanti raadis ma ihi," buu yidhi. "Xoolana ma raadinayo, hantina ma raadinayo oo ma baadigoobayo. Waxaan ahay oday waayeel ah oo markaan da'du ay ka daba timid." Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay xal raadis." Weliba waxa uu yidhi: "Mashaakilaadka siyaasadeed ee Soomaaliya waa in loo helaa xal dhab ah." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si dhab ah ayaa wax loogu sheegay, run qaraar ayuu ula shartagay Cabdi Xaashi Cabdillaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkula wadaagaya oo arrimahaasi daaran. Soo dhawow, muuqaalka kan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii uu sameeyey sanadkii 2021 ayaa isagana maanta lagu sameynayaa. Wixii uu isaga falay ayaa maanta isagana uu ku caanamaalayaa oo mar kale loo adeegsanayaa. Ciidankii Badbaado Qaran ee uu ku bixiyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta isagana mar kale loo diyaarinayaa haddii uu isku dhejiyo talada dalka, diido inuu dhexda dhigo. Taliyihii xilka laga qaaday ee dhowaan xilka wareejiye, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxaa la sheegay in uu heshiis hoose la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Heshiiskanna waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira ciidanka iyo sidoo kale liiskooda iyo sidii loo soo wareejin lahaa oo gacanta loo gelin lahaa Farmaajo. Farmaajo iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage marka waxay doonayaan inay isbahaysi dhisaan. Waxa ay rabaan in ay luqunta markaasi kaga istaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ay cunaqabateyn adag kusoo rogaan isaga iyo sidoo kale tiimkiisa oo raadinaya muddo kororsi 2 sano ah iyo inay xafiiska sii joogaan, sidoo kalena ay kasii arrimiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kusoo guryo noqday dalka. Shalay ayuuna kasoo degay Muqdisho. Weliba imaatinkiisa Muqdisho waxaa qariyey socdaaladii iyo sidoo kale safaradii kala duwanaa ee Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay kaga soo ambabaxeen Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Xabiibulmalaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la sheegay marka inuu u yimid qorshaha ah dardargelinta iyo sidoo kale dhammaystirka ciidamada la doonayo in lagu afgembiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan, dadka falaqeeya siyaasadda Soomaaliya iyo tan amnigaba waxay leeyihiin Wadahadal wax loogama keenaya, keliya xabad ayuu yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan waa ninkii ahaa in ama waa ninkii udubada u taagay ama udubada u muday ciidankii Badbaado Qaran ee geela loogu qali jiray Miranaayo, guriga uu degan yahay Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow. Sababta Senator Muuse iyo Xasan ay isaga hor imaan la'yihiin ma isweydiisa? Hal beel bay ka wada tirsan yihiin, hal xaafad bay kasoo wada jeedaan. Sidoo kale Farmaajo hal mar bay wada bixiyeen. Xasan iyo sidoo kale waxaa la sheegaa Senator Muuse Suudi Yalaxow inay yihiin laba nin oo markaasi saaxiibo dhow ah. Weliba senatarka markii Xasan uu guulaystay, Villa Soomaaliya ayaa looga qoray gunno aan ka dhammaanin ama aan ka go'in inta uu nool yahay ama cimrigiis. Dikreeto madaxweyne ayaa lagu soo saaray gunnadaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa marka sidoo kalena uu danaynayaa amaba uu doonayaa in uu senatarkan sii haysto si aanan loo abuurin, sidoo kalena aan loo markaasi abaabulin Badbaado Qaran. Laakiin hadda meelo kale ayaa Badbaado Qaran laga wadaa qorshaheeda. Weliba waxaa la sheegayaa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, in saldhigyo iyo xerooyin uu u sameeyo oo qarsoon oo aysan ka warhayn dowladda Soomaaliya. Weli laguma soo xarayn ciidanka, laakiin waa kuwo mar walba diyaarsan oo wakhtigii loo yeeraba soo xaroonaya, isla markaasina u dagaalami kara Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kuna darsa xisaabta ciidamada hadda waxa ay bilaabeen gadood. Waxa ay leeyihiin bushaaraadkeenii qeybo ka mid a ayaaba maqan. Waxay leeyihiin qaar annaga inaga tirsan ayaa dhibic la saaray oo laga markaasi mamnuucay in ay xuquuq helaan. Waxa ay leeyihiin askarta qaar annaga inaga tirsan ayaa la faquuqay oo qabiil ahaan loo beegsaday. Waxay leeyihiin askarta waxaa noo wanaagsanaa Farmaajo. Waana la socotaan warbixintii dhowaan lasoo bandhigay ee Farmaajo markaasi isaga guriga markaa loo dhisay lagu faahfaahinayay, in xitaa warbixinta ay ku dhex jirtay in lacagta dadka bixiyey ay u badnaayeen askarta qaranka, oo askari walba intii isaga uu heli jiray heli karay oo karaankiisii uu ka goyn karay uu ka gooyey si uu ugu deeqo Farmaajo, guriga loo dhisayana uu ku biiriyo. Marka ciidamada iyo sidoo kale Farmaajo waa laba aan la kala qaadi karin. Waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaana hadda isku haya xiriirkaas oo dabar u ah Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya. Waa taliyihii xilka laga qaaday. Taliyaha dhowaangalka ah, Sareeyo Guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa la sheegayaa inuusan la socon qorshaan ooba yahay nin khabaar moog ah oo iska jooga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud lama garanayo sababta uu u beegsaday Odowaa Yuusuf Raage, laakiin waa mid uu ka shalayn doono, sida ay leeyihiin falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan amniga intaba. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin waxa socda waa wax aan la iska indhatiri karin. Farmaajo iyo sidoo kale Odowaana waa laba nin oo hadda ay u shidan tahay oo hadda debka uu ka dami doonin haddii waxba ay isbedelin ma sheegin. Waxaana la leeyahay Odowaa iyo sidoo kale Farmaajo waxa ay rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay baasha la gidiyaan. Waan idila wadaagaya, wixii soo kordhana waa daawan doontaan. Dhinaca kale haddaan eegno barnaamijkan aan idinkugu soo gudbiyo, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo haatan wada dardargelinta wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa. Waxa ayna sii wadaan doodooda ku aadan wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah, xilli ay weli ka taagan tahay xiisad culus arrintaas oo u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Baarlamaanka ayaa maanta waxa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn, waxa uuna gebagabeeyey doodda cutubka shanaad oo ka hadlaya nidaamka federaalka iyo sidoo kale baahsanaanta awoodda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada gole ee baarlamaanka ayaa Isniintii sidan oo kale usoo gebagabeeyey doodooda ku aadan cutubka afraad, gaar ahaan soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee dalka ka taagay, maadaama baarlamaanku sii wado wax kabeddelka dastuurka oo ay si weyn u diidan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka fadhigoodu yahay Xamar oo Shariif uu hogaamiyo. Waxaa kale oo arrintan ay ku soo aadaysaa iyada oo haatan la filayo in madaxda dowladda iyo Golaha Mustaqbalka ay ku shiraan Muqdisho kana hadlaan xaaladda taagan si heshiis looga gaaro ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira dalka. Ajandaha shirkan waxaa ka mid ah dastuurka, inkastoo baarlamaanka uu dardargelinayo qorshahana ay ku dardargelinayaanna gadaal ay ka reexayso Villa Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo aan ififaalo wanaagsan laga haysan ama halka jiha aan ay aadi doonto aan la garanayn. Waxaana la sheegayaa Wadahadallada dib u dhacyada badan ay ku yimaadeen hadda miro dhal inaysan dhali doonin haddii wax kabeddelka dastuurka ay sii wadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cawada aan kula hadlayo dhinaca kale Xalane waxaa casho sharaf loogu sameeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxaa soo abaabulay xildhibaanada mucaaradka ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta Xamar fadhigoodu yahay, waxaana arrintan ay tahay soo dhoweyn iyo sidoo kale in la yidhaahdo bal Muqdishoa dib ugu soo guryo noqoteene, waana magaaladiiniiye ku soo dhowaada. Marka casho sharaftaas ayaa jirta, berina kulankii ayaa loo madlan yahay. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaalidii kugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka kan laagarey, sii sheergarey, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Hubka public iyo private-ba waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waa difaaci dalka waana wasaaradda gaashaandhigana mas'uulka ah, habraacyana leedahay. Waxaana rajeyn doonaa insha Allahu tacaala hadda inta aan dastuurka ku jirno dhammaadkiisa ama dhexdiisaba haddee suuragal noqota inaan keeno defense bill oo ay soo diyaarisay wasaaradda oo la soo marsiiyey xukuumadda. Sidoo kale habraacan waxaa hore loo marsiiyey xukuumadda hadda jirta, waxaana mas'uul uga ah hubka public iyo private-ba, saanad iyo wixii la keenayaba, haddii ha u yaraato hana u badnaato, wasaaradda gaashaandhigga mas'uul uga ah, waana difaaca dalka, waana halka meel ee ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed in iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan idhaahdo, waa meelaha ay ku midaysan in dowladda loo madax banneeyo. Marka waxaan qabaa halkan in lagu caddeeyo public iyo private-ba iyo saanadda mid yar iyo mid weynba inay mas'uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo isla qodobkaas, waa kii 72aad, awoodaha wadaagga ah. 71aad waay. 71aad waxaa ku jira awoodaha wadaagga ah. Awoodahaas wadaagga ah waxaa ku jira kalluumaysiga maamul goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalkaba inay wadaag ku yihiin kalluumaysiga iyo kheyraadkaba. Waxaan qabaa marka haddii maamul goboleedyada maamul goboleed ka mid ah uu bixiyo shati maaragtay baalkan la yidhaahdo markabka weyn ee wax maaragtay xaalufiyo, hadduu bixiyo dowladduna aysan ka warqabin, shaqana ku lahayn, mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya? Marka waa meelaha dakhliga ugu muhiimsan dalka ka soo galo, waa meelaha muhiimka ah, waa meelaha maaragtay aan lagu haleyn karin mararka qaar maamulada. Intii maamulada ay isla socdaanna awooday leeyihiin, intay kala socdaanna maamul walba si gaar ah yuu awood u leeyahay, oo aad arkayseen haddaba ee ugu dambeysay ceerintii la ceeriyey dowladihii madax bannaanida maaragtay ku guda jiray, maamulo diiday in laga ceeriyo inay jireen. Marka awoodaha muhiimka ah oo dalka iyo dadka iyo qaranka muhiimku ah waxaan qabaa inaanan wadaag laga dhigin. Waana mahadsantihin.
Xildhibaanada sharafta halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo koobayaa, dhowr qodob un baan ka hadlaya. Qodobyada muxuu ahaa 76 ilaa 79 baan ka hadlaya, oo ka hadlaya dhexgalka dowladda federaalka. Dhexgal markaan ka hadlayno, guddiga dastuurka soo diyaarisay waxay adeegsadeen erey aad u ladifan, dhexgal. Run ahaantiina waxaa laga hadlayaa faragelin weeye. Dowladda federaalki goormay awoodaysaa sharci ahaan inay farageliso maamul goboleed oo mararka qaarkood ay la wareegto maamulka gobolkaa weeye? Waxay ku sababeeyeen midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo, sida ay ku dhigeen article ama qodobka 76 faqradiisa koowaad. Reasonska iyo sababaha waxay ku sheegeen intan waa midnimada dhuleed, amniga qaranka, madax bannaanida dalka. Waxaa kaloo ay sheegeen duruufo adag oo ku yimaada dowlad goboleedka ee uu maarayn waayo. Ereyga duruufo adag waa kelimad aad u ballaaran oo fadfaada oo wixii doona lagu micnayn karo sharci ahaan.
Waxaa fiican halkaa in reasonska dowladda federaalka ay u faragelin karto maamul goboleed ay caddaadaan. Waan ku waafaqsanahay midnimada qaranka Soomaaliyeed haddii halis soo gaadho. Waan ku waafaqsanahay nidaamka dastuurigii haddii dhibaata ay soo gaadhayso. Waxaa kale oo ay tahay in la caddeeyo duruufaha adag ee kale. Waxaa ula jeednaa emergencies haddii dhacaan, tusaale ahaan dagaallo ka dhacaan, qabaa'ilku islaayaan, haddii abaara ka dhacaan, masiibooyin dhacaan, waa inay caddaadaan duruufaha khasbi kara dowladda federaalka inay farageliso maamul goboleed. Sideedaba dowladda federaalku kama maqna maamul goboleedka, laba structure oo kale madax bannaan maaha. Maamul goboleedka waxaa jooga ciidan federaal ah oo boolisa oo military ah iyo hay'ado kaloo dowladdu leedahay ayaa joogi doona. Marka macnaha halkan dhexgalku waa erey la difan, waa in waxa uu yahay lagu sheego.